Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa maxaa laga yiri isku aadkii weynaa ee Champions League. Waxaan eegi doonaa wax walba ku saabsan Chelsea, Barcelona, wax walba ku saabsan Liverpool iyo Real Madrid, wax walba ku saabsan Manchester City, Real Madrid. Waxaan eegi doonaa wax walba ku saabsan Arsenal iyo Bayern Munchen. Waxaan eegi doonaa sheekooyin waaweyn oo laga yiri Champions League sanadkan oo Champions League isbedel weyn lagu sameeyey. Wax walba ku saabsan habeenka isku aadkii Champions League, Ibra ilaa Kaka ay joogeen baanu soo qaadan doonaa. Arrinta Isak way soo laabatay, dhan buu noqon karaa intaanu kala iibsigu xirmin. Liverpool buu ku biirayaa. War weyn ayaa jiray. Akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Saaxiibayaal, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub hur ku jiray, share iyo like iska dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa salaam asaad baqaarka bani doona xoyaan soo gud. Barnaamijkeenu waxaa qaadanaya Camil Light product ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiinada noocyadeeda kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shaashadeeda kaga muuqanaya. Bal waayahay, isku aadkii habeenku Champions League baa jir. Runtii wax badan ayaan isku soo aruuriyey, kooxaha isku aagaday, waxaa laga leeyahay qaababkii hore isugu soo dhaceen, historigoodii iyo taariikhahoodii. Yaa adiga Champions League sanadkan isbedel weyn baa ka jira. Waayahay, habeenka waxa weeyaan xafladda waxaa lagu yani isku aadka Champions League Ibrahimovic baa looga wacay. Madaxweynaha UEFA ayaa abaalmarin halka ku guddoonsiilan. Waa nin legend, wax badan banooni kasoo qabsaday. Habeenku xafladda iska AC Milan bay ahayd. Ricardo Kaka baa loo wacay, labada isku aad ka sameeyey habeenka. Waa ninka ku guuleystay Ballon d'Or. Ya intaan baran Messi iyo Ronaldo ka hor ninkaan bartay weeyaan runtii. Intaanan macnaha yacni Messi iyo Ronaldo ay iskay xurayn oo aan maanta u khirsanayn laba kamaldarin ugu ficnaa soo maray, intayna iskay barin iskay xurayn ka hortood baa ninkaan aaminsanaa. Intaysan Soomaalida Ronaldo iyo Messi si fiican u baran, ninka la hor yaqaanay buu ahaa Saxon Leite Kaka. Waa ninka ku guuleystay World Cup, Ballon d'Or, sidoo kale Champions League la qaaday. AC Milan baa habeenku xafladda jooga runtii, oo yacni isku aadka aan dhahda lagu sameynayay runtii. Marka waa ka habeenka isku aadka Champions League waxa weeyaan Barcelona ayaa laga soo calaamaday runtii in ay macnaha ku beegantay Chelsea. Waxa weeyaan Barcelona isku aadka ugu adag waxa weeyaan laba waa PSG oo hadda ka hor remontada ay ku sameeyeen iyo Chelsea. Maalin madaxweynaha Barcelona wuxuu lahaa, ya PSG aan rabaa buu lahaa. Okay ba adaa PSG wacatay u dulqaado. Enrique baa haddana ka hor imaanaya, Cusmaan Qabaar baa ka hor imaanaya. Ya oo weliba macnaha seasonkan goor markuu ku garaaco Ballon d'Orka ciyaartoyga kooxda Barcelona, ya Lamine iyo ku garaaco xafladda intay tagaan kusoo garaaco, wayaay wax kastoo iska suurtagal, wax waa isbedeli karaa, laakiin sida ugu badan tahay Cusmaan baa Ballon d'Or ku qaadanaya. Saacud maanta Busquets waxaan arkay dhahaya Cusmaan baa u qalma, inkastoo saaxiibaan ku leeyahay Barcelona buu lahaa. Marka qaraar bay noqon doontaa markay Barcelona iyo PSG iska hor imaanayaan, Cusmaan iyo iska hor imaanayaan Barcelonadiisii hore oo toddobaadkan oo kale markuu ku biiray kooxda Barcelona waqtigiisii dhaawac buu ka bixi waayay Barcelona, kuwan buu Champions League la qaaday. Marka ma ilaabi karta Enrique baa iyagana ka hor imaanaya, ninkii sanad dhexdaas yiri Barcelona waan soo reebaya ee reebay. Marka maalin madaxweynaha Barcelona wuxuu yiri, mataqaanaa, wuxuu yiri si kala soo dhaafay innaga iyo PSG baa ugu fiicneen buur tartanka Yurub. Please and please waan rabnaa wuri labadeena ninkii badeereer ku haray wuri aan isla ciyaarno. Maalinood buu lahaa Arbalonigan ka yaabade waa isku aadan ka waran. Wuxuu lahaa aniga iyo PSG barxadda han iska geeyo, kii badi ayaa reer ku haraya, macnaha labadeena waa ugu fiican buuri maanta banooniga. Waa yahay. Marka hadda ka hor ma ilaabi karta in remontada ay ku sameeyeen. Taasi waa taa. Waxay sidoo kale Barca ku beegantay kooxda Chelsea. Labadan kooxood ma ogtahay ya marka aniga isku aadida yacni runtii aadka ii farxad geliyey ama aadka ii shoog geliyey ama aadka xasuus dib igu beeray waxaa kamid ah Chelsea Barcelona isku beegay. Waa laba kooxood oo laba kumayadii aan aad ugu soo raaxaysan banoonigooda. Saas la isugu aadi jireen, sam isugu aadaan, mar walbo isku aadi jireen. Drogba iyo raggii Barcelona waaweynaa, ya Marinho iyo waa dagaal meesha ka soo dhacay. Inta la ogyahay kulamo xiise badan baa Champions League ka soo dhacay. Markii ugu dambeysay yacni Messi Courtois uu ka dhalinay iska badaa oo lugaha isku ceshan waa habeenka inan tamintaas ku jiro leenayayo. Taageerayaasha kubadda cagta yirahdeen war wuxuu u baahan yahay Courtois in gorgorad u gishto si kubadda hoosta le loogu dhex dusinayo uu u celiyo, waa tii la lahaa. Laakiin ma ilaabi kartid habeenkii Barcelona iyadoo gool guush raadinaysa Fernando Torres uu gool hayuhu maray, ya Fernando Torres uu ka dhaliyey. Marka taariikhdu ma kala badna. Bal fiiri guulahooda tartankan Yurub, fiiri, afar Barca ba adkaatay, afar Chelsea ba adkaatay, lix bareejaa la galay. Labadan kooxooda mintid bay isku ahaayeen waqtigoodii prime-ka ay ahaayeen. Waa lasoo dagaalay, mar Barca saddex ku adkaatay, mar 1-1 la galay, mar 2-2 ayaa la galay. Semi final bay ahayd runtii. Chelsea ayaa sidaas kusoo baxday. Waxa weeyaan xilli mar 1-0 Chelsea ku adkaatay. Waxa weeyaan marna waxa weeyaan ya Barcelona ayaa goal away kusoo baxday habeen xilli dambe, ya iyadoo lugtukada eber kusoo dhamaatay. Mar laba laba ay group ku galeen, mar 1-0 Chelsea group ku adkaatay. Waxay markaa 2005-tii haddana mar 1-1 bay ay galeen. Haddana waa habeen kaloo knock out bay ahayd. Barcelona baa 3-2 kusoo yacni Waxaa Barcelona baa 3-2 kusoo baxday. Lugtii koowaad ay 2-1 Barcelona ay ku adkaatay. 2004-tii ma ilaabi karti runtii. Chelsea ayaa kusoo baxday 5-4 celcelis. War ma inkastoo hadda knock out aan ahayn, group uu yahay, hal kulan lees arkayo. Ya war dadkan waa isku soo mar Barca la reebay, mar Chelsea la reebay. War taariikh bay nagu lahaayeen kuwa kan 99-kii oo kale. Barcelona ayaa mataqaanaa runtii quarter finalka extra timekii badisay runtii, 5-1 bay mataqaanaa runtii ku dhamaatay ciyaarta. Celcelis Chelsea 6-4 ayaa lagu reebay, kulanka hore 3-1 ahaa. Marka calaa iyo xaal labadan team waa laba team isku dheer. Marka Barcelona guud ahaan waxay u gashay sanadkan oo Champions League groupka ay la ciyaarayaan, yani horyaalka camal loo ciyaarayo, kaalintood ay kusoo bixi doonaan haddii kale arki doonaa. Chelsea, PSG, Frankfurt, Club Brugge, Olympiacos, Slavia Praha, Copenhagen iyo Newcastle. Waan arki doonaa Alexander Isak hadduu sii joogo Barcelona buu wajahayaayo. Taas waa taa. Mida kale, Barcelona Newcastle ayuu u safrayaan markoodii saddexaad tartanka Yurub. Markii ugu dambeysay halkaas ay kusoo badiyeen ama ay tageen waxayd Marso 2003-dii bay ahayd runtii aynu kusoo badiyeen. Laakiin ogow, Barcelona 97-dii halkaas ceeb baa kasoo raacday markii 3-2 laga kiciyey runtii, oo ninkii la oran jiray Asprilla uu hat-trick ugu shubay nimanka Barcelona. Marka waa ka isku aadka kale xiisaha lagu waxa weeyaan in Madrid ay u galeen labada Ingiriiska ah ee Manchester City iyo Liverpool. Pep Guardiola waa sanadkii ugu horeeyay isagoo aan caafimaad qabin uu Madrid wajahayo. Xataa si kale soo dhaafay caafimaad muuna qabin. Markuu wajahayo waxaan lahayn ya xil xun buu kusoo aaday baan lahayn. Season cusub weli ciddu ash ma ahan, bal waa arki doonaa Bruno Calaabog. Laakiin Liverpool mooyaan inaan dhiraano iyagu qudhoodu bariyaan inay mirmir ka siinayaan, inkastoo ay xilli dambe badinayaan, balse waan arki doona labadooda wixii wax ka keenaan. Ya labada Ingiriis baa Real Madrid bay u galeen ay la ciyaarayaan. Marka Alonso waxa uu u galay Man City oo uu la ciyaaraya Man City, Liverpool, Juventus, Benfica, Marseille, Olympiacos, Monaco ayuu u galay iyo kuwa kale buu ilmo yar buu u galayo. Marka waa ka marka labada koox intaan taariikhdu aadeen, Barcelona iyo maxaa ridaye Real Madrid ba labada team Spannerka ay sanadkan raba inay midkood ama ayba wada gaaraan final. Aanu daawano markii ugu horreysay final markasta waa la saadaaliyaa, lama hele, mid kastaaba intaan buu la ciyaarayaa. Man Cityna waxa weeyaan yacni Real Madridna Man City iyo jawaankan ba ugu jira, Barcelona waxaa ugu jira Chelsea baa ugu jira. Marka taasu waa taa. Haddaan Liverpool iyo Madrid sii dhex galnana iyo Man City, waxa weeyaan Liverpool Real bay ugu jirtaa, Inter bay ugu jirtaa, Atletico ugu jirtaa, Frankfurt, PSV, Marseille, Qarabag iyo Galatasaray. Waa Liverpool intay la ciyaarayso. Marka Arnold ayaa dib ugu hor imaanaya kooxdiisii hore Liverpool, weliba wuxuu tagayaa gagada Anfield. Waxa weeyaan wuxuu halkaas tagayaa xataa xilli la leeyahay booskiisu Madrid waxa weeyaan ma helayo oo Carvajal baa ka qaatay baa la isbuucan, inkastoo weli goor ay tahay in laga hadlo midaas oo weli challenge uu socdo, laakiin Carvajal uu kalsoon yahay ninkan boos ka saaray. Taageerayaasha Liverpool waxay lahaayeen adaa nimankaas aaday u dulqaada camal bay lahayn, ku mahadsanayeen. Marka calaa iyo xaal Anfield buu ninkan ku laabanaya, halkaas oo uu 175 ciyaarood kusoo ciyaaray ya intii udhexeysay 2016-dii ilaa 2025-tii. Waxay noqon doontaa habeen colaadeed bay noqon doontaa sida usoo dhaweyn reer Liverpool. Waan arki doonaa Arnold. Manchester City qudhoodu ayagu waxaa ugu jira Dortmund, Real, Leverkusen, Villarreal, Napoli, Bodø/Glimt, Galatasaray iyo Monaco ayaa ugu jira. Ogow Man City iyo Madrid markaan xaggeeda eegno, Man City iyo Madrid waxa weeyaan waa sanadkii shanaad isku xiga oo ay Champions ku kulmayaan. Labadan koox isku daaleen. Maalin Guardiola wuxuu la mataqaanaa war waa nasiib, waa nasiib. Wuxuu yiri waa fiicanta war markaan waa Madrid la iska celi karaa, war Ancelotti baxay yiri. Sanadka hore Ancelotti markii dambe uu reebay moogta haddana yaa group markii ay play off ka ciyaarayeen. Marka labadan waa isku daaleen. Marka maalin Ancelotti wuxuu Pep Guardiola wuxuu lahaa warkii Ancelotti hadduu baxay waa okay wur macnaha ya waa dhibi jiray wala Madrid asaa iga celin jiray camal uu leeyahay. Bal waa arki doona hadduu Alonso iska qaban doono. Marka Madrid iyo Man City waa sanadkii shanaad isku xiga, waa 5 sano isku xigta ayaanu daawanaynaa kulankan. Waa kulankan caan buu ka noqday Champions League tan iyo 2021 lagulaatilo kasoo bilow. Labadan sideed ciyaaro bay ciyaareen, 5 sano isku xigta Champions League bay saan qabti iyo qushta isaga hayaan. Marka Pep Guardiola markiisii sagaalaad ayuu ka hor imaanayaa shantii san ugu dambeeyay Champions League nimanka Real Madrid yiraahdo. Waa la isku daalay, mar Man City 4-3 ku badisay, mar Real 3 ku badisay, mar 1-1, mar Man City 4-0 ku badisay, mar 3-3 la galay, mar 1-1, mar 2-3 Real Madrid ku badisay. Si kastoo dhaaf waa tuu nimankan Mbappe ku degsaday, 3-0 baa looga badiyay Man City, waa la reebay. Marka waa kulan la isku daalay, waa markii sagaalaad iska hor imaanayaan shantii san lasoo dhaafisaan bay yacni labadan dhinac ay mataqaanaa runtii isugu beegmayeen. Ya marka hadda 5 san isku xigta bay noqonayaan oo ay ciyaarayaan kulankoodii sagaalaad labadan kooxood. Xataa Man City waxaa ka hor imaanaya Kevin De Bruyne. Goor hore ayaa uu kusoo laabanaya Kevin De Bruyne halkan. Waxaa loo diyaarinaya taaladiisa, laakiin intaan taaladii loo dhisinba ayuu Etihad imaanaya runtii oo uu Man City kula ciyaari doonaa runtii.
Ya oo Man City Napoli bay u gashay. Ya marka waa arki doonaa Kevin De Bruyne hadduu isxureeyo. Anigu waa taan idin dhihi jiray markaad De Bruyne dhiibi jirteen, waxaan dhihi jiray waryahay ninkan ama idinku noqdaa Andrea Pirlo. Pirlo ayaa hadda ka hor AC Milan waxay tiri waa duqoobay, Juventus siisay bay koob dhan ku daldalay ninkii. Marka idinkaa yidhi waa duqoobay, markuu idinka hor imaado yaan idinku jikatooreyn niman yahow. Xilli Man City markii ugu horeysay koox Norwegian ay ka hor imaanayso, waana Bodø Glimt. Haaland kooxdan markii ugu dambeysay uu ka hor yimaaday 2008 bay gool buu ka dhaliyay isagoo 10 sano jira, Molde markaa u ciyaaray, laakiin markii ugu horeysay Man City ay koox Norwegian ay ka hor imaanayso. Chelsea waxa weeyaan habeenka xafladda waa loogu cimaamaday baluu. Waxa weeyaan Chelsea cimaamada lagu tuuray habeenka, sababtoo ah Chelsea waxaa la yidhi idinku waxaa tiina la yidhi dadka tartankeena ugu sharfan baa tiin baa la yidhi ee Yurub. Maxaa yeelay Chelsea waxay ku guuleystay dhammaan tartamada Yurub oo dhan, waa kooxdii ugu horeysay. Habeenka xafladda waa lagu abaalmariyey blue, yani abaalmarin gooni baa Chelsea la siiyey maadaama ay tahay kooxdii ugu horeysay dhammaan tartamada Yurub ay dhigto dhan qaada. Scarsa umalinaysiin blue, anigu waa mid kamid a kooxaha aan ka dambeeyo weyaan Bruniga. Waxaad laga yaabaa inaad waqtiga ku caynaysa Chelsea, laakiin hadda way soo kaceen, waa World Champions. Idinkoo caynaya World Champions la noqday Chelsea, haddana habeenka xafladda waa lagu sharfay. Champions League, Europa League, Conference League, Super Cup, Club Winner Cup iyo Youth League way ku guuleysteen. Lix tartan oo ay UEFA dhigto gebi ahaan way qaadeen. Abaalmarin baa lagu siiyey Chelsea. Marka blue weligaa ha ka shakin, waa waaweynka, waa waaweynka dad maqasho waa blue. Chelsea waxay ku group marka ay la ciyaarayaan ciyaaraha intay socdaan Barcelona, Munchen, Benfica, Atalanta, Ajax, Napoli, Bovas iyo Qarabag bay la ciyaarayaan. Ogow Munchen bay la kulmayaan. Waa Munchen hadda ka hor Chelsea ceebaysatay. Markii ugu dambeysay labadan Champions League ku kulmeen Chelsea 7-1 baa celcelis lagu reebay, oo inta la qabtay saddex la geeyey, mar kale waa la qabtay 4-1 la geeyey. Waan arki doonaa markaano yacni haddii nimankanu ay bridge kaga aarsan doonaan. Championska Europe PSG ayaa in habeenka isku aadka lagu arkay. Ibrahimovic Khalifa aad buu u amaanay, oo macnaha raggii Ibrahimovic iyo Thiago Silva waxay ahayn raggii Milan laga qaatay, raggii lagu soo kiciyay bishii markii ninka Carabta ay la wareegeen. Marka xir fiican baa igala dhexeey nimanka ka. Waxa weeyaan Bayern Munchen iyo Barcelona, Atalanta, Leverkusen, Tottenham, Sporting, Newcastle iyo Athletic ayaa nimanku loo geliyey. Marka waxa weeyaan bishii waa niman mucjiso ah. Banoonigan calawgin iska balfiiri bishii sanadka soo dhaafay Champions League isku aad adag baa la siiyey, sida inay la kulantay Atletico, Arsenal, Atletico, Bayern Munchen, Man City, ilaa haddana jidadka ay kusii martay kooxo weyn ay garaaceen, waxayna ku guuleysteen Champions League gabiyahan, iyagoo xataa mar ku dhawaaday inay ku haraanba groupka ya xataa ku dhamaysteen booska 15aad, haddana way ku guuleystay tartanko. Banooni calawg weeyaan PSG daas baa tartan ku qaaday. Marka waxa weeyaan nimanka saysikii lasoo dhaafay mar booska 15aad ku dhamaystay, haddana geedkii qaaday, haddana sanadkan way soo socdaan. Arsenal waxaa isku aadka loo geliyay Bayern Munchen. Mar kastoo la sheegay Bayern Munchen waa la quslaa, ma ogtahay? Haddaad Bayern Munchen ta noocan iska celin karin warar weeyaan. War sanad dhexdaas waxaan isleeyahay Bayern Munchen hadda oo waa jilcan waan islahayn ayaa Arsenal sanad dhexdaas reebtay. Marka Ilaah baa ku imtixaamay. Munchen bay Arsenal marka ku group tahay ama u gashay ama ay la ciyaarayaan group group ma jire, kooxanan waa qaab horyaal baa loo ciyaarayay. Munchen bay la ciyaarayaan, Inter bay la ciyaarayaan, Atletico ay la ciyaarayaan, Club Brugge, Olympiacos, Slavia Praha, kooxdaas yar Kairat la yiraahdo iyo Atletico Bilbao bay la ciyaarayaan. Ogow marka waxa weeyaan Arsenal waxa ay marka la kulmaysaa Bayern Munchen. Ma ilaabi kartid markii Arsenal dhinac kasta kulmaday la kulmaan nimankan shan lagu xaaqi jiray. Ma ilaabi kartid maalintan shanta laga kiciyay runtii ya oo Arsenal gool badan lagu xaaqay. Ogowna Arsenal taariikhda Champions League waxay la ciyaartay Bayern Munchen in ka badan cid kasta, waana 14 jeer ayay la ciyaareen. Ogowna waxa ay iminku Arsenal wax guula ka gaareen Bayern Munchen shantii ciyaar lasoo dhaafay, afar jeerna waa laga badiyay Arsenal, hal jeerna bareejo bay galeen runtii. Marka waxa weeyaan taasu wata Munchen qudhoodina waxaa la siiyey Chelsea groupka amay ku aadayaan PSG, Club Brugge, Arsenal, Sporting, PSV, Union iyo kooxda la yihahdo Pafos bay la ciyaarayaan. Juventus Italia, Dortmund, Real Madrid, Benfica, Villarreal, Sporting, Bodø Glimt, Bobo iyo Monaco bay ku beegmeen. Juventus Real bay ku group yani isla ciyaarayaan. Juventus iyo Real Madrid marka lagu daro tartanka Europe plus koobka adduunka 22 jeer bay kulmeen taariikhda. Cajuus baa badisay sagaal jeer, halka Juventus laga badiyay iyaga oo Madrid ay badisay 11 jeer. Marka waa laba kooxood isu daalay. Inter Milan waxay ku yani sanadkan la ciyaarayaan Liverpool, Dortmund, Arsenal, Atletico, Slavia, Ajax, Kairat iyo Union. Ogow waxa weeyaan kooxda hadda waxaa wada Christian Chivu. Maalin wuxuu isku qoray tababarihii ugu horreeyay historyga Serie A Inter Milan soo mara ee kulankiisa ugu horeeya Nerazzurri ku furtaa shan gool. Iska jira waa Chivu, raggii Nerazzurri soo ciyaari jiray berigii hore tababar laga dhigayo. Marka waa ka xilli Spurs mataqaanaa ayana u gashay kooxay kamid yihiin Dortmund, Villarreal, Slavia iyo Copenhagen iyo PSG iyo Frankfurt iyo Waka. Calaa ayi xaal, marka ciyaaraha Champions League waxaa la ciyaarayaa 16-ka lugta wareega koowaad, waxaa la ciyaaraya 16-ka iyo 18-ka September. Waa lasoo laabana haddana 30-ka September iyo 1-da ayaa la ciyaaraya wareega labaad. Wareega saddexaad waxaa la ciyaaraya 21-ka ilaa 20 October baa la ciyaaraya 22. Wareega afraad waxaa la ciyaarayaa 5-ta iyo 4-ta November. Ka ku xiga waxaa la ciyaaraya 25-ka iyo 26-ka November, waxaa la ciyaaraya wareega shanaad. Wareega lixaad waxaa la ciyaaraya 9-ka iyo 10-ka December. Ka maxaa ridayay toddobaad waxaa la ciyaaraya 20-ka iyo 21-ka January. Kan sideedaad waxaa la ciyaaraya 28-ka January. Kadibna waxaa loo sii gudbayaa knock outyadii wareega 16-ka sideedda wixii play off waa markaasaa lasii ciyaari doona. Kadibna wareega 16-ka sideedda semifinalka ayaa loo gudbayaa. Sanadkan Champions League warka aniga iga farxiyay, laakiin aad wuxuu iga sii farxi lahaa haddii sida kale laga dhigi lahaa. Saaca ugu dambeeyey Champions League haddana waxaa sanadkan la sheegay in finalka Champions League waxa weeyaan laga soo raray xilligii la ciyaari jiray. Inkastoo xilligii Champions League la ciyaaro finalka uu noo fiican yahay, anugu mar buu Champions League naga xumaadaa markaan dambe oo waqti Yurub isbedelo. Hadda markood Champions League waa na soo jiidana adiga 2 saac, 1 saac habeenimo, 10, 4 saac ugu dambeysa, 10-ka habeenimo ugu dambeysa, 6 saac waa ka dhacaynaaba. Laakiin mar baa waqti isbedela ay nagu gaaraysaa 5 saac habeenkii, 11 habeenimo soo gelayaan, koodaa laga baxaya ciyaaraha, markaas bay dhib nagu tahay. Laakiin finalka marka la ciyaarayo 10-ka habeenimo bay soo geli jirtay. Laakiin sanadkan finalka Champions League 10-ka habeenimo xataa laga soo raray, waxaa laga dhigayaa 7da fiidnimo. Wow, waa markii ugu horreysay arkaysa Champions League oo la ciyaarayo 1 saac oo habeenimo oo la ciyaaraad arki doontaa. 7da fiidnimo ayaa la ciyaaraya, 1 saac habeenimo runtii, meeshii laga ciyaari jiray finalka Champions League 10-ka habeenimo runtii. Marka anu waxaan rabi lahaaba in gebi ahaanba Champions League kuwan xataa 5 saacna la aadi doono. Mar buu Champions League madaxa kaa xanuujinaya ood leedahay, "War naga daa, waxaan groupka ima fiirsan karna," aad leedahay, macnaa waa ku sanafeyno, waxaad leedahay waa ku xanaaqi, dhafarka kaa badan aad leedahay, "Naga daa, waxaan fiirsan karna," aad leedahay. Waxaa raadsanay qiilaa raadsanay, war aniga xataa qiil baa raadsanay. Marka waxaan naga daa, waxaan ma soo sugi karnaan dhihi jiray. Markaas igu xuntahay, war may gebi ahaanba geedka 1 saac habeenimo ka dhigaan, 7 fiidnimo wada keenaan Champions League dhan. Marka oo tan ugu dambeysa oo 4 saac soo geli jirtaa 7da ay wada keenaan, ama 2 saac habeenimo, 3 saac habeenimo, tii ugu dambeysa 4 saac habeenimo iska soo gashaa. Laakiin finalkun baa la bedelay oo la cayaari doono 1 saac habeenimo sanadkan Champions League. Marka taageerashu qaar marka waxay leeyihin waaba noo fiican tahay leeyihin runtii, marka finalka Champions League kooxdeedii laga qaado, qofka taageeruhu ku leeyahay ugu yaraan 1 saac ama 2 saac baan haystaa kula oo recovery aan ku samayn karo oo isfagaaray karo, kadibna markaan buuq buuqo oon qayliyo, kadibna hurdadeeda normalkaan iska heli karo uu leeyahay. Laakiin marka 4 saac uu soo galay Champions League, 6 saac dhamaado, 2 saac jaqjaqlayso, diiqa kugu yeerayaba, 9 saac iska dhex joogtaaba. Marka waa ka calaa ayi xaal, sababta midaan loo yeelan wax kala maanu ahayn. UEFA waxay doonaysaa ule runtii in familada iyo caruuruhu ay daawadaan ciyaaraha sanadkan Champions League finalkiisa 7 fiidnimo la keenayo. Sidoo kalena dadka finalka Champions League daawanaya ee garoomada kusoo daawanaya finalkaas waxay rabaan in si tareeno wax u helaan, gurigoodana goor hore ay ku laabtaan. Marka waa ka calaa ayi xaal, kooxuhu ka qayb galaya oo dhan Champions League mid kasta waxaa la siinaya 18 milyan. Halkii ciyaar ood badisaa 2 milyan baad helaysaa, bareejihii 700 baad qaadanaysaa. Waxa weeyaan kooxda ku dhamaysta kaalinta koowaad ee groupka waxay qaadanaysaa ama gebi ahaanba 9 milyan bay qaadanayaan runtii. Wareegyada ku xiga 16-ka waxaa la siinayaa kooxda waxaa la siinayaa ugu yaraan 11 milyan. Wareegis dhamaad hadaa gaartid 12 milyan baa lagu siinayaa. Semifinal hadaa gaartid 15 milyan baa lagu siinayaa. Final hadaad gaartid 18 milyan, haddaad qaado lacag waxaa lagugu 6 milyan baa lagugu sii darayaa. Waa ka waa intayo Champions League iyo kala iibsigu. Haddaan laba hal ka yidhaahdo, arrinta Isaaq way soo noolaatay. Caawa inuu Liverpool ku biiraya baa la arkaya. Saacad ugu dambeeyey Newcastle waxay qarka u saarneyd nin la yidhaahdo Woltemade. Waa ninaan dhihi jiray maalin laweyd markay xulalka da'yarada ciyaarayeen, ya waxaa la yihahdaa 2 meter Messi aa la yihahdaa runtii. Yacni waa nin aada u dheer, laakiin markuu isgaabiyo sidii Messi kula kubadda ugu gambina kubadda. Ya ninkan 4 saac soo aadan tijaabada caafimaad buu marayaabe. Newcastle ninkan bay qar ku saaranta, waa serious, gacantay ku dhigeen. Marka Liverpool waxay leeyihiin yes, waxa weeya waxbaa soo dhadhow runtii. Ya saacad ugu dambeyn waxaan arkayay runtii Fabrizio oo bilaabay khishka ku aadan inuu le ku adkaysan inuu dhahayo aniga meeshiidii aan taaganahay. Markii uu soo cusboonaysiin, dib usoo cusboonaysiin leeyahay, anigu meeshiidaan taagana uu leeyahay, oo ah wali waan aaminsanahay in ninkaa uu noqonayo cayaaryahan Liverpool buu leeyahay. So wuxuu soo qaadanaya hadalkiisii, wuxuu leeyahay tan iyo July Isaaq go-aankiisi sida buu ahaa, Liverpool buu rabaa uu leeyahay runtii, wax iskama bedelin wadahadal saacad ugu dambe lagu qalqaalinaya Newcastle, sidii buu Liverpool u rabaa ku leeyahay runtii. Marka wuxuu ku leeyahay haddii nimanka albaabadu furaan, ninkan wuu wareegayaa. Still ninkan raje uu ka leeyahay inuu isniintan suuqa xirmin uu wareego, Liverpool u wareegaya leeyahay runtii. Marka inay ninkan Liverpool inay qaadanayso Newcastle waxbaa soo cadcadaanaya. Saacad ugu dambe xataa waxaan arkayay lejankooda Alan Shearer baa la weydiiyey, waxaa la yidhi, war ka war ninkii xaalkiisa, ma laga yaabaa Talaadada dambe suuq markuu isniin xirmin inuu nala joogo? Ya aad buu ugu shakinayay, laakiin wuxuu kula taliyey tiimkiisa ugu yaraan hadduu Isaaq buxuu yidhi waa in aad soo qaadataan buri laba player.
Marba waxaad arkaysaa marka inuu ninkan isdhiibay baad arkaysaa, Shearer uu arkayo ninkan inaanu joogsanayn. Marka wuxuu yidhi wuxuu u baahan yahay laba player inay la soo socdaan. Marka qorshe wuxuu ahaa marka in la keeno ninka la yidhaahdo Larsen iyo Weza. Marka hal kamid a hadduu caawa imaadayba, marka Weza ama Larsen midaa lagu soo darayayo. Marka Isak arrinkiisu ma dhiman, hey, iska jira. Inkastoo Sacuud Liverpool la yidhi waar difaac ku darsada, waxaase suurtagala Guehi inay ku darsadaan Isak plus Guehi. Yaay, Liverpool looma noolaan karee markaaye. Ya Guehina arrinkiisu Liverpool weliba ku jiraan, kama dhiman, waa lagu baaqsay. Waxaa Liverpool ay waxaa la difaac soo gata meesha Ashman Ibrahim Bel ayaan tan inuu tagtaagaya xilli dagaal culus uu ka jiray Chelsea iyo nimanka la yiraahdo Tottenham, oo Xavi Simons inay aad isugu hayaan. Sacuudi Mina wadala horumarsan bay sameeyeen nimanka la yiraahdo Tottenham oo inay ku afduubanayaan. Sidoo kale waxaan caawa arkayay in nimankii Chelsea ahay qarka u saaran yihiin la wareegidda Alejandro Garnacho, waana war serious ah. Hadda ninku London ayuu tagayaa maanta oo Jimco ah, tijaabada caafimaadna ku maraya oo ciyaaryahan blue ayuu ninkan noqonayaa. Ugu dambeyntii ninkii Manchester waa ka baxsay, wuxuu yidhi war ma ilmahan nimankan ilmaha Serie B da reebayaane heerka afraad ka ciyaara kuwaas anigu wuxuu leeyahay koox ma helaysid, waa kan kooxdan baa tababar. Wuxuu yidhi mataqaanaa warada, wuxuu yidhi koox weligaa ma helaysid, yiri macnaa meelaha unbaad wareegi doontaa. Waa ka hadda Chelsea buu helay runtii. Ar Chelsea idin ayaa wax urursaday runtii. Garnacho marka maanta ayuu London ka degayaa, tijaabada caafimaadna u mari doonaa kooxda kubadda cagta Chelsea. Waa war warbaahinta oo dhan ay wada qorayaan oo serious. 40 milyanba ayuu ninkaa ugu wareegaya kooxda Blue. Marka Garnacho halkan buu maray habeenko, waa maalintiisii Garnacho. Waxaan arkay Brighton wuxuu lahaa Hasler galabta 100% ku kalsoona wuri inaanu ciyaaryahanka Manchester ku biirin uunagna la joogi doono suuqa iibsiga ciyaartooyga intaanu xirmin, macnaa armo Man United ku biiri karaa la yiri. 100% wuxuu yiri kan meel uma socdo wuu leeyahay runtii, waa joogayaa. Marka waxa weeyaan Havertzna tijaabo waxaa lagu sameynayaa qaliin cusub kadib markii muddo uu garoonka ka maqnaa. Marka haddana qaliin kaluu maraya le runtii, taasna waa taa. Xalay waxaanu aragnay markii ugu horeysay Messi oo semifinal goal ka dhalinaya oo caalami ah tan iyo 2009 Champions League, 2009 Champions League, markaasuu Liverpool uu Bolision laba gool ugu shubay. Xalina waa kayo laba gool dhaliyay, rigoore iyo macal gool kale oo fantastic ahaa. Iminku final buu joogaa ninka ugu hodansan Kamaldariga, mar kale ayuu final joogaayo. Toddobaadkan haddana hadduu ku darsan doono waan arki doonaa kolley. Xilli saaxiibadiisa reer Argentina dhanba ay bilaabeen Messi inay ciyaarahooda daawadaan. War anagu keligeen baan malaynayna dadka Afrika joogo Messi ciyaarihiisa inay ku dhiban yihiin daawashadooda oo goosgoosaan anagu Messi ku aragnaa, ma ogtahay, ma daawano ciyaarihiisa, waa diiqyeerke saqda dhexe. Marka dadku cataa caadi way ku dhiban yihiin oo Yurubta jooga iyo ciyaaryahanada kubadda cagta. Giovanni Lo Celso arkaysa ugu dambeeyay oo dhahaya habeenkii ma seexdo ilaa subaxii goor hore waxaan daawadaa wuri Messi iyo Rodrigo de Paul oo ciyaaraya Miami, waa isla soconaa wuri saaxiibadii. Macnaha wuxuu ninkan ku leeyahay ya ilaa subaxii goor hore waa ayaan hurdo ku yani soo jeed kusoo gaaraa si aan u daawado ciyaaraha Messi. Dhafar ba ay galuur habeenka Messi daawan uu ku leeyahay runtii. Ya maalin hataa wuxuu lahaa Di Maria, war Messi ciyaarihiisan subscribe garaysanaya wuri, macnaha si aan ula socdo ilaan halkaas odagaa jira uu leeyahay, macnaha Di Maria dhahaya. Marka war ciyaarahan Africa nin joogay, nin meel kale joogo, Mareykan wax kaa jira saas un bay yihiin. Asxaabtay nabadgelyo.